Fadhigii 130aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsoomay maanta oo Arbaca, taariikhduna ay tahay bisha toddobaad 10-keeda sanadka 2024, kana soo horumaray wakhtigiisii, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu naaqashay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, difaaca qaranka, caafimaadka, u diyaargarowga oo daraska miisaaniyadda 2025 iyo horumarinta kalluumaysiga. Ugu horreyn, golaha wasiiradu waxay warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka iyo xaaladaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale golahu waxaa warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo golaha xoog waran ka siiya arrimaha dhaqandhaqaale iyo u diyaargarowga oo daraska miisaaniyadda 2025 ee dalka, horumarinta caafimaadka Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ku dheeraaday xaaladda xanuunada kala duwan ay ka mid tahay xumadda dhanka fiifar oo dalka ka jirtay muddooyinkii u dambeeyey, kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo golaha la wadaagay qorshaha kobcinta horumarinta kalluumaysiga dalka oo ay baahi weyn u qabaan bulshada Somaliland iyo sidii suuqyo cusub loogu heli lahaa kalluunka dalka. Dhinaca kale, goluhu waxa uu caddeeyey in doorashada wakhtigeedii lagu qabanayo dalkana si adag looga difaacayo kuwa isu soo bahaystay inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland ee u soo hanjabaya, iyagoo colaaddu ay cusub tahay. Shacbiga Somalilandna waajib ayay ku tahay inay sidaa ugu diyaargaroobaan doorashada iyo difaaca qarankaba. Ugu dambayntiina, golaha wasiirada waxaa taariikhda markii ugu horreysay loo qaybiyey qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu yeelan doono dalku, oo ay golaha keeneen wasiirka xidhiirka golayaasha qaranka Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo xeerlaalyaha guud ee qaranka Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.